Horta anu waan sii garanayay in wax laga odhan doono haddaan social media haa anu saan u guursanaya iskaabulo dhan baaban hogaano wahe, macnaha iskaabulo idinku laada dadkan de. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu Dirisla, YouTube-ka daawanisno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Fadlan dad ku cusub tahay YouTube channel ha ilaawina subscribe saartid. Okay, waad weeday ma malina shaatol waxaan soo dhigay video ah mooyaan. Muxuu ku saabsanaa videogaasi? Adu mooyaan wuxuu ku saabsanaa, laakiinse thumbnailku wuxuu ahaa aniga iyo Nimca Dheeman. Haddaba fiidiyaal badan baa jira oo ka hadlaya Dirisla Cabdi iyo Nimca Dheeman oo isguursaday. Anu ma garanayo waxay dadku u rabaa inaan guursado. Macnaha maxaad ka faa'iidaysa hadaan guursado? Guurku ma xumo, ma garanaysa? Macnaha in la guursado way fiican tahay, kulli waan guursanayaa, laakiinse maxaad iyo dadejinaysiin? Ma garanaya anu sababta. Bal imka video ma eeganaa.
Haddaba maanta warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Dirisle Cabdi maxaa ka jira? Ma runbaa, ma beenbaa? Ma runbaa, ma beenbaa inuu guursaday Dirisle Cabdi?
Anaa kuu sheegaya, waa been ha.
Fanaanada Nimco Dheeman oo social mediaha qabsatay inuu guursaday, annagaa wax kasta og. Haddaba runta ayaan soo taabanaynaa.
Iminka ninkan wuxuu iska leeyahay annagaa wax kasta og, macnaha waxa ma og, anaaba hubayn, waxba ogeyn, sababtoo ah dee wax ma dhicinba. Laakiinse anaa wax idinka dabageynaya. Aniga Nimca Dheeman waan isnaqaanaa, weliba dad aad isku yaqaanana, macnaha waan isku fiicannahay ha. Macnaha waa gabadh aad iyo aad u fiican. Weligiina been idinma sheegaya, ma arkin gabadh fanaanada oo saas oo kale ah. Macnaha si u fikirayso iyo fanaaniinta kale aad bay u kala duwan yihiin. Marka Nimca Dheeman waan isnaqaanaa, dad aad iskugu dhow baan nahay. Markaan idin leeyahay dad aad iskugu dhow, waxaan ka wadaa saaxiibo oo kale, walaalo oo kale. Macnaha waan isku dhownahay, aad baan iskugu dhownahay, waan isku fiicannahay, ma fahanteen? Marka waa intaasun. Anu ma garada kale, laakiin waxay ka hadlayaan Nimca Dheeman iyo maxay, waxaa ma jirto.
Kusoo dhawow, fadlan nala wadaag rayigaaga oo qurux badan. Sawirkaa idiin muuqda waa Dirisle Cabdi iyo Nimco Dheeman oo wada fadhiya. Ma isqabaan oo mise waxa
Bro, like sawirkaas haa, waa aniga iyada sawir waa iska qaadnay. Laakiinse waxaan idiin sheego, horta anu waan sii garanayay in wax laga odhan doono haddaan social media sawirkaas soo dhigo. Haddana maskaxdeeda baa tiri iska soo dhig, Instagramkaga soo dhigay. Markaa historyga weliba caadi ma soo post garin, historyga soo dhigay. Marka anu waan sii garanayay in wax laga keeni doono, magaran sababta anu qof social media ku dhex jiraan ahay. Macnaha waa iska fahansanaa, anu systemkan baan wada garanayaa baan wuxuu yahay, ma garanaysaa? Marka waa yaab wallahi. Ka hor haddaan lagu arki lahaa anagoo meel kale si joogna. Maalmar waxaan xasuustaa igu tiri, intaan ku yidhi naman hotel baan kasoo casheynaa, bay igu tiri miy wallaahida naga daa, sababtoo ah dee dadku way iskaga kaa mashquulayaan, wax kale iska aaminsan yihiin dadku. Marka waa runteed, sawirkii baa saas ahaaye, annagoo waa casheyna haddaan la arki lahaa waxaan loo lahaa okorey arooskii buu ahaaba.
Weeyaan waa iska sheekaysanayaan oo mashacayl baa ka dhexeeya Dirisle Cabdi iyo Nimco Dheeman oo deris dhow. Waa adiga labada wiil soo gelin waayey channelkaaga Dirisle Cabdi, wax muuqaala waa adiga soo gelin waayey ee waxa weeyaan miyaad
Bro, like waxaan la soo gelin waayey video waxay ahayd anaanan rabin inaan video sameeyo, manaa waqtina uma hayn. Ta kalena wadankii baan joogay, wax ka macaan ma jiro haddaad iska dhex socotid wadankii. Anu waan lugeynayay baan idin leeyahay. Dadka qaarkood waxaa ma aaminayaan de, waan lugeynaya wallaahida gaadhimooda anu. Marka wadankii baan ku raaxaysanaya, aan raaxaya intaasi, macnaa inaan wadankii dhex lugeeyo, inaan dad arko, waxaasoo dhan baan wadankii kusoo sameeyey. Macnaa way jireen video aan iska duubay oo markaan jeclaystaan isiri iska duub vlog, waxay doontaba ahaatabe, way jireen. Laakiinse anu wadankii uma tegay inaan video kusoo sameeyo, ee wadankii waxaan u tegay waxyaabo kale. Macnaha waan iska soo raaxaysanayay, wadankii baan iska tegayey, waan iska soo soconayey, waan iska soo luglugeynayey, dadkana waan soo salaamayey, intaan bay ahayd.
Miyaad soo guursatay?
May bro, like anuma soo guursan weli. May ta kalena an qof caana, iyaduna qof caana, haddaan isguursano ma aroos yaro maalayacniyo fag jag dhagan dhigan lahayn. Macnaha aniga haddii aan rabo inaan aroos dhigto, aroos weyn baan dhiganaya, adduunka oo dhan baan maqlaya. Marka anigu caan baan, iyaduna caan. Aroos haddii uu dhacay waad maqli lahaydeen, adduunka oo dhan buu qabsan lahaa. Markaa miis maanan guursan. Laakiin anu waxaan idiin sheegaya, aniyo Nimca Dheeman aad baan iskugu fiicannahay, dad walaala aan nahay, waan isfahanay. Weligiina ma arkin mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad baan ku celinaya fanaaninsaan oo kale ah. Way fiican tahay, macnaha soo fikirayso waan wada sheekaysanaa annagu, ma garanaysaa? Soo fikirayso waa si fiican.
Mise waxa weeyaan hawlo kale oo hawlo adiga kugu gaara ayaad wadatay? Mise waxa weeyaan inantaa waa soo guursatay oo arooskaaga waxbaa ka jira? Haddaba Dirisle Cabdi isaga qudhiisu wuu ka hadlay saacadihii ugu dambeeyey, wuxuu yidhi waxbaa halkaa kule ku jiray horta run.
Goormaan yidhi waxbaa waxaa ku jira? Waxaan yidhi videoga waan kasoo hadli doonaa, sababtoo ah dad baa yidhi Dirisle Qof buu guursaday. Aniguna waxaan dhahay maadaama waxaa laga sheekeynayo videoga waan kasoo hadli doonaa, laakiin ma odhan waxba ka jira anugu.
Waxbaa ka jira halkaa, inkastoo uu isagu beeniyo runtii oo uu yiri fanaanad ahaan un baan anigu u taageeraa.
Bro, like, aniga Nimca Dheeman taageeray waxa maahaba, manaha waa qof fiican, waa qof aan isnaqaano. Taageere maxaa keenayba? Taageeray waxaa iska daa.
Mana guursan, laakiin waxa weeyaan wixii qarsoonba way iska soo baxaan dunida. Waxbana aniga ilata waxbaa ka jira. Dad fara badan ayaa aada u hadal qaaday. Dadkuna waxay sheegaan laba iyo saddex iyo afar iyo shan lama rumaysan karo, laakiin haddii 50% ay dadka ka hadasho ama 70% waxaynu odhan karnaa.
Macalimka tusaale ahaan imika YouTube-kan ku qoro, eeg, Dirisle Cabdi ku qoray. Waxaa jira macal gabadh kale, waxaa jirtaan ka wadaa gabadh kale oo iyaduna la dhahay way guursatay. Maxaa ayaa guursatay? Magarata gabadhaana anuun baa guursaday gabadhaana. Anaan ma garanay sababta dadku saan leeyihiin, laakiin imika waa kana this week baa odhanaa. Bal imika todobaadkii ugu dambeeyay manaa imika waxan gabadha anu ma garanay qofkay tahay, laakiin waa gabadhan. Gabadhana Dirisle loo guursaday. Marka ma tii labaad ban maraya imika.
Ama qarsoomaan in wuxuu waxa weye markaa Dirisle inuu inantaa guursaday hadday run tahay hore ay usoo bixi arooskiisana waa la faafin lahaa. Waxaa la odhan lahaa arooska galbiya, arooska galbiye ayaa la odhan lahaa. Horta runtii Dirisle Cabdi inantaa ismay guursan. Run marka laga hadlo ismay guursan. Dad baad iska soo baahiyey muuqaalo aanay hubin, laakiin annagaa xogta rasmiga ah soo ogaanay inaanay isguursan. Waxaanu idiin caddaynaynaa inaanu Dirisle Cabdi guursan.
Okay, marka iminku wadadii saxda ay soo maraya. Haye, ismaana guursan. Haye, haye.
Oo aanu reerba samaysan oo iskaabuladiisi yahay.
Haa, anu saan guursanaya? Iskaabulo dhan baaban hogaano wahe. Macnaha iskaabulo idinku laada dadkan de. Anu saan guursanaya? Idinka dhan baaban idin hor socdaaye. Macnaha iskaabulo laalaya haddaan guursanaya hogaanka idin qabanin.
Oo ay been tahay inuu guursaday Nimco Dheeman. Nimco Dheeman oo ah fanaanad yar oo 2019-ka fanka kusoo beertay oo reeshinshiga ah, fanka saxda ah soo gashay, macnaha fanka hore ugu jirtay, laakiin istuudiyoyaasha Soomaalida ee caanka ah bay qabsatay 2019-ka.
Haa, weliba Nimco Dheeman iminka fanaaniinta reer Jijiga oo dhan marka gabdhaha laga hadlo iyada ugu caansanbaba. Manaa anu saasan aaminsanahay, anu waxba ima gelin waxa dadka kale aaminsan yihiin, laakiin waa saas haa.
Yaasha Soomaalida ee caanka ah bay qabsatay 2019-ka. Waana been, muu guursan Dirisle Cabdi. Haddii uu guursadana waxa ay qabsan lahayd iyagoo arooskoodu sax yahay. Maaha waxa weeyaan qudbasuri ku guursada markaa waa maya.
Social media oo dhan baan kara ku galaabay annagaas kalabe. Social media lagu sheegay oo dhan anaa kara ku galaba, marka waa la maqli lahaa.
Halkaas waa falanqayn. Dirislena haddii uu guursado waa nin caanahoo sidii Nasteexo Indho ayuu muddo sii haysan lahaa baraha bulshada, oo meherkana oo hadduu meher ku dhici lahaana muddaabu haysan lahaa baraha bulshadu ay ku kulanto. Haddaba Dirisle Cabdi oo magaalada Shigshiga ku sugan ayaa waxa uu soo galay muuqaal uu kaga hadlayay in aanu guursan fanaanada, inkastoo aan filayo inuu Dirisle Cabdi kasoo noqday Shigshiga oo uu wadankiisii uu deganaa dalka Australia uu ku soo noqday saan filayo. Laakiin wuxuu maqnaa muddo 3 wiiga oo shalayba ugu horreysay oo taariikhdu ahayd 1dii February ayuu muuqaalkii ugu horreeyey soo geliyay. Sidaa awadeed bay dadkuna uga shakiyeen inuu Dirisle Cabdi guursaday fanaanad la yidhaahdo Nimco Dheeman. Wax run ahna aanay ahayn, laakiin oo dad ay iska soo hambaliyeeyeen oo ay uga shakiyeen inuu Dirisle wax qabto, oo qofkaba haddii la waayo so waxa weeyaan waa waxa weye tumadow buu maray weeyaan. Allaha noo sahlaan leenahay. Dirislena waxa weeyaan waa waxay ku faafiyeen muuqaalo baraha bulshada qabsaday oo gabadh korka laga soo jaray iyo waxba Photoshop laisku sameeyey. Soomaalidu waa balaayo, Soomaalidu waa balaayo.
Okay, muhiimaddu waxa weeyaan aniga maanan guursan. Okay, muhiimaddu waxa weeyaan anigu ma guursan, magaranaysaa? Aan iska upload dhan baaban hor socdaa isana guursanaya. Ta kalena dhibcadhib xagga ma ka salaamanaa dadka ka yara dega, magaranaysaa? Ma fiicna dadka saa loogu sii mashquulo. Taaban odhan lahaa anigu. Aad baa ugu mahadsan daawashada video waa daawateen. Fadlan ku cusubtahay YouTube channel ha ilaawin inaad subscribe saartid, video wana like saar, hana ilaawin dharkaygina iibsatid. Macnaha description ku dul dhufo, waxaad doonaysa iibso.